Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada insha Allah. Maanta waxaan rabay insha Allah zayt inay noo sameeyo amba saliid inay noo sameeyo insha Allah, aada u fiican oo timaha qurxinaysa, dhumucu yeelaysa, timaha bixinaysa, madowgeyga soo saaraya, timaha madowgiisa soo saaraysa, maasha Allah, aad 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 u qurxinaysa, timaha bixinaysa, dhumucna u yeelaysa, lamacaan waxaa weeyaan dhalaal bay ka dhigaysaa, aad bay u qurxinaysaa. Marka asxaabay, ha laga warkeeno, bal hala arko insha Allah. Faa-iido badan ayay leedahay saliidani, timahana waa u dawo. Haddii maad aragtay timahaaga cambaar leedahay, haddii timahaaga cambaar leeyihiin, haddii timahaaga cadcadaan uu leeyahay, haddii ay timahaaga waxa weeyaan ay ka kacayso, uu ka kacayso in hilibka madaragtay timaha la isxoqaayo, waxa weeyaan toxob oo kale hadday leeyihiin timahaagu ood isxoqaysid, hadday toxob leeyihiin timahaaga way bixinaysaa, wayna qurxinaysaa, aad bay u qurxinaysaa. Marka insha Allah saddexdaa shay ayaan isku daraynaa oon rabaa insha Allah iyo saliid aan ka samaysano. Waana saddex shay oo aad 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 u faa'iido badan insha Allah. Halkan waxaa yaala shamac baa yaala, shamaca oo kolley guryaha lagu shitaa insha Allah, laakiin waa dawo, timaha ayuu dawo u yahay, waana bixiyaa timaha. Halkan waxaa yaala simsim ayaa yaala amba sinsin. Soomaalida waxay tirahdaa sisin ayay tirahdaa, Carabigana simsim ayaa la yirahdaa. Halkan waxaa yaala qorfihii yaraa ee dhagayarihii amba qorfaha yaryar. Kolley insha Allah waan tusi doonaa qorfaha. Qorfu waa kaa yaryar, qorfaha yaryar weeyaan, waan tumay insha Allah. Saliidda aad buu udgooneynayaa, waxa marka laga sameeya aad buu timaha u udgooneynayaa, maasha Allah. Uskaga iyo waxa weeyaan dhibaatada xanuunada gebi wax walba waa ka dawo, waana udgoon buu ka dhigayaa timahana insha Allah. Hala isticmaalo, waana faa'iido badan ayuu leeyahay timaha, xanuuno badan ayuu ka daweeyay insha Allah. Waxa weeyaan ayaan soo maxaa la yidhahdaa soo yara jilcinayaa insha Allah. Waxa weeyaan biyo biyo waa inuu noqdaa shamacu insha Allah. Dabka ayaan yar saarayaa, waan isku soo noqonaynaa insha Allah. Asxaabay, wakaasi shamacii saasuu baaba'ayaa insha Allah. Wakaasi isagaa baaba'aya, maasha Allah. Waa dawo weeyaan shamacu insha Allah, hala isticmaalo, timaha aad buu ugu fiican yahay, waana qurxinayaa insha Allah. Asxaabay, hala isticmaalo. Waxaan ku shubayaa sisintii ayaan ku shubayaa. Waxa weeyaan aad bay sisintu waa saliidda ugu wanaagsan weeyaan timaha, aad buu u fiicantahay timaha, aad buu ugu fiicantahay. Asxaabay, wakaasi sinsintii iyo qorfiiba waan ku daray. Waxaan rabaa inaan isku walaaqo oon isku daro shamacii iyo sisintii. Aniga arkaya insha Allah. Saliid baan ku dari doonaa, olive oil, ay saliid ayaad ku dari kartaa insha Allah. Qurux wakaasi udgoonka wadaabsa maasha Allah. Shamacii, qorfihii, timaha wuu udgoonyanayaa qorfuhu maasha Allah. Asxaabay, aniga arkaya olive oil baan ku daray, maasha Allah, udgoon bay ka dhigaysaa. Shamci weli waa yar, ay weli muu baabi'in insha Allah. Qorfihii marka timaha waxa weeyaan xanuunada ku dhaco oo dhan ayuu ka dawan yihiin insha Allah. Ha laga faa'iideysto, ha laga faa'iideysto insha Allah. Xanuunada ku dhaca timaha ayuu faa'iido leeyihiin. Timahana udgoon bay ka dhigaysaa, wayna saaraysaa aad maasha Allah. Hadduu qaboobo oo waxa weeyaan markuu qaboobo oo maalin yaalo, wuxuu noqonayaa sidii creamka kale noqonayaa maasha Allah. Cream ahaan baabad u marsanaysaa madaxa markaas insha Allah, cream ahaan ayaad u marsanaysaa timaha. Marka maasha Allah, timaha waxaad ka meerayaa insha Allah markuu yar diiro. Wakaasi dabkaad ka naaqusaysaa. Marka asxaabay, wataade waxa weeyaan wataasi waa waxa weeyaan sisintii, qorfihii yaraa, زيت زيتون amba olive oil iyo qorfihii. Qorfaha waxa aan ugu daray faa'iido u leeyihiin. Zayd qoronfal baa jira, zaydka saliidiisaa jirta, udgoon bay timaha ka dhigaan, wax xanuunadana way ka dawo timaha. Marka saliidaha ugu wanaagsanna waa sisinta, Saliidda sisinta aad bay faa'iido u leedahay. Markaas haabay dabkaad ka naaqusaysaa, saasaad yaro walaaqaysaa, saasaad yaro warwareejinaysaa insha Allah, si udgoonku ugu baxo. Waad ku yaro dabooli insha Allah. Markaad yar daboosho udgoon bay noqonaysaa. Inay arkaayo asxaabey, warkaasi udgoon buu ka dhigayaa qorfuhu. Waxa sisintuna timahay saartaa, maasha Allah, timahay qurxinaysaa, xanuunada madaxa ku dhaco oo dhan ayay ka dawtaa. Markaas saas aniga walaaqayaa, marka yar baabaado waan ka meerayaa insha Allah. Mar dhow waad arki doonta udgoon, maasha Allah, waa udgoon insha Allah. U dulqaatada insha Allah. Waxa weeyaan waan ka meerayaa, timahan marsana. Markuu qaboobana faa'iido badan ayuu leeyahay insha Allah. Asxaabay, wakaasi maasha Allah, saliidii waa kaa halkaasaan ku shubay, maasha Allah. Sidii cream ahaan oo kale noqonaysaa, way adkaanaysaa. Waan idin tusayaa insha Allah, balqacad yar baa idinku tusayaa sida u adkaatay. Cream bay noqotay adag. Waa ninkaas haabay, si creamkay noqotay, maasha Allah. Markii aada usii qabowdana waxa weeyaan cream oo kale weeyaan, timahaad marsanaysaa, maasha Allah. Waa inaga arkaya, subag bayba noqotay, maasha Allah. Asxaabay, timaha marsada, timaha aad buu qurxinaysaa. Wanaga arkaya, saasay jileec waxa weeyaan cream oo kale ayay noqotay, oo waxa weeyaan timaha ayaa la marinayaa, qurux bay ka dhigaysaa, dhumuc buu yeelaysaa, aad buu wanaajinaysaa timaha. Marka insha Allah laga faa'iidaysto saliidaasi. Waatan weli way jilicsan tahay, laakiin markay soo mar kastay kasoo adkaataba waxa weeyaan waa sii adkaanaysaa, maasha Allah. Inkastoo dhulku samar yahay oo iska kul yahay, haddana xoogaa way soo adkaanaysaa. Marka insha Allah laga faa'iidaysto, timaha la mariyo, xanuunada timaha ku dhaco oo dhan bay ka duwan tahay. Timahay kuu saaraysaa, madow bay kaaga dhigaysaa, wayna kuu qurxinaysaa. Ha laga faa'iidaysto fursadda qaaliga. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Asxaabay, waad daboolanaysaa. Markaad saa u daboolatid waad isticmaalaysaa insha Allah. Meel kabarhkaad ku ridanaysaa, meel yaroo madow insha Allah. Way adkaanaysaa, cream ahaan baad u marsanaysaa. Dhammaantiin waan idin salaamayaa, aad baad u mahadsantihiin subscribe-ka insha Allah. Waxaan kaloo idinka rabaa insha Allah inaad kor ii qaadiin ayaan rabaa insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin intii subscribe-ka siisay, inta kalena insha Allah waxaan ka rajeynayaa in ay siiyaan insha Allah. Anigana waxa weeyaan waan dadaalaya, idinkuna insha Allah ay caawiya insha Allah. Soomaalay, idinkaan idin weydiisanaya insha Allah subscribe wanaagsan iyo aan fake ahayn insha Allah. Insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo waan idiin soo duubaya cajalada wanaagsan insha Allah. Aad baa idiin salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.